Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ku eedeeyey maamulka gobolka in ay gacansaar ay la leeyihiin shirkad dadku ay ka cawdeen, waxaana arrintaasi ay sababtay in maamulka gobolku ay arrintaasi ay iska difaacaan amaba ganafka ay ku dhuftaan. Wariyaha iyaga Barwaaqo Aadan Maxamed ayaa magaalada Burco inooga soo warantay.
Tan iyo wakhtigii uu albaabada u laabay guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye shirkadda Tiens Group ayaa waxa ay bulshada ku dhaqan iyo culimada gobolkani Togdheer ay maalinba maalinta ka dambeysa si weyn uga hadlayeen shirkadaasi oo ay ku tilmaameen inay tahay mid sharci darro ah, isla mar ahaantaana dad aan aqoon u lahayn dawooyinka u wakiilanaysa si ay ugu baahiyaan bulshada ku dhaqan gobolkani Togdheer.
Shirkaddan Tiens waxyaabaha lagaga cabanayo waxaa ka mid a waxay iska odhanaysaa qof umi oo imanaya waxna qorin waxna akhriyin, waxay u dhiibaysaa dawo malaayiina. Hooyadii xanuunsanaysa oo keliya xanuunaya ama kumiisaya waaryaa meel ay ku wado iyo waxay u qabanayso ma kala garanayo. Iyagu ma odhanayaan nintaas inuu cayimi maayaan, dabada waa u dhiibayaan, iyaguna afarta kumiisaya doonto. Waa waxyaaba khayr macquula. Waa ma digtoora dadku dhammaan reemihii meel magaala joogay waxna akhriya waxna.
Waa Daawud Maxamed Ibraahim, ku nool degmada Burco. Mawduucan saaka ee Tiens ee toddobaadadanba maxay tahay suuqyada magaalada ku jiray, runtii shirkaddan qofba waxbuu ka aaminsan yahay. Teena culimadii dalka ugu waaweyneyd shirkaddan dhaliila u soo jeediyeen.
Magacayga waa Maxamuud Kiise Maxamed, noqda gobolka Burco degan baan ahay. Waxaan ka soo horjeeda shirkadda Tiens. Waxa qabanayso ma garanayo, wuxuunbaa ka dhac dadka loo soo diray. Shirkadaha hore dadka dhacay way jiraan, ka dhacay Hargeysa soo gooda waaweyn Burco kale. Markaa wax aad iyo aad u xun weeyaan. Dowladda dadka haysta waa inay ka qabataa dadka. Dhalinyaradii way fasahaysay, lacag bay ka guraysaa, waa dhac. Hadhow subaxyaa baa imanaya intii la jahwareeri lahaa hadhowto. Iminka waxaan kula talinayaa dowladda iyo wasaaradda daakhligaba inay arrimaha ka soo horjeesato.
Ayaa maanta maraan wax ka weydiinay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle, waxa uu daaha ka qaaday inay shirkadani tahay mid sharci ka haysata wasaaradda caafimaadka Somaliland. Geesta kalena waxa uu iska fogeeyey guddoomiyuhu inaanay wax xidhiidha ka dhaxaynin shirkadda Tiens iyo weliba maamulka gobolkani Togdheer. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismi illaah, sala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, amaa bacdu. Shirkadda Tiens waxay jidha lama lihin ka mas-uuliyad ahaan, ka odayaal ahaan. Barasaab gacantiisu qufulka ku qaado, cid uma aaminin, isagaa soo xidhay. Markaa adeer, hadalku yaro dheeraani. Tiens ka mas-uuliyad gobol ahaan wax xidhiidha lama lihin. Annagu dadka daryeelkooda, ilaalintooda, amnigooda, caafimaadkooda ayaan mas-uul ka nahay. Wixii xumaynayna beri baanu ka nahay, Tianisna beri baanu ka nahay bimacnaa.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco.